Madaalo waa imaqlay gurigaa markaa kasoo baxday, gurigaa hortiis dhiiqaa taal, adag sharci inuu ku qabto waa Madaalo. Qaacinimada dhaaf, Ilaahay ka baq. Abgaalka adiga aa ka dhalatay meeshay degan yihiin war fiiri. Masaajidka markaa salaad Allahu akbar aa dhahday, indhaha carkaa gelay shabkaaraa. Masaajidada kale, degmooyin kale fiiri. Madaalo niyo dulmiga dhaaf, guddoomiyahaas dulmiga ka daa. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Reer Muqdisho, reer Xamar, ee gobolka Banaadir iyagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii aada ugu xumahay isqabqabsiga ee gobolka Banaadir ka socdo, gaar ahaan degmada Hodan. Guddoomiyaha degmada Hodan, saaxiibkee, walaalkee Cali Faahiye. Cali Faahiye waa guddoomiyihii ninka ugu fiicnaa oo gobolka Banaadir, 17-ka degmo gobolka Banaadir, waa ninka ugu wanaagsan, ugu waxqabad badan, ugu shaqo badan waaye. Weligiisna waa u ahaa, haddana wuu yahay. Adduunyada markii qofka oo wanaagsan yahay, sida ciyaartooyda oo kale, waxaa la guddoonsiiyaa koob banadiyoor iyo wax baa la sheesheeya la guddoonsiiyaa. Qofka shaqo fiican hadduu qabto oo howshiis ka soo baxo, maamulkiis ka soo baxo, adeegiis bulshadiis, shacabkiis Soomaaliyeed, weliba meeshuu maamulaya hadduu si wanaagsan oo u maamulo, waxaa la rabaa in abaalmarin la guddoonsiiyo. Maanta laakiin abaalmarin waxaa guddoomiyihii looga dhigay Cali in la aflagaadeeyo, in la jaa'ifeysto. Waa ninkii guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa degmooyin gobolka Banaadir, waa ninka keliya, guddoomiyaha keliya degmadiis mutuleel saaray. Waa fiiri, guri walbo goob walbo ganacsi qashinka laga qaaday. Laamiyada waxaa lagu shubi jiray magaalada Muqdisho degmooyinkooda, ilaa hadda loogu shubaa qashinaa lagu shubaa, biyaa lagu shubaa. Degmada Hodan waa degmada ugu nadaafad badan, uguna fiican, uguna caraf badan, ugu tanaysan waay. Xitaa indhaha carabkaa ma gelaysa markaa Hodan aad joogto. Degmooyin kale gobolka Banaadir markaa joogto, sankaasaan afku sankaasaan u saaray gacanta, urka makhaayadaha baktigiisa usoo uraayaan. Laakiin degmada Hodan waa degmada ugu nadiif badan, waa degmada oo wanaagsan. Xitaa baawurada degmada Hodan markay marayaan, gawaarida taagaa laga dareemaa, xaar iyo wax kuma soo dhegayaan. Degmooyin kale markay kusoo dhagayaan, lo iyo eri iyo wax laamiga iyo xaafadaha ay ku xaarxaaraya. Oo waa aragteen ninkii intaa degmada saas u nadiifiyey oo hagaajiyey, maamulkii qurxiyey, ummaddii isuu keenay, reer Hodan oo sharaftii meel keliya loo dalxiiso, degmada keliya loo dalxiiso, beerta Banaadir iyo beerooyin badan ku taal loo dalxiis ka dhigay, in maanta la yidhaahdo wuu waalan yahay, waxa waa dulmi waaye, dulmi cad waaye. Maamulka gobolka Banaadir wax walba siyaasadda wax waa la siyaasadeyn karaa, lama diidana, laakiin qofka cidfigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo mansabkiisa iyo wuxuu asiga bulshadiisa oo u sameeyey in lagu caasiyo oo lagu abaaldhaco, runtii aadaa ugu xumahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo oo cadaalad taalo, ogow, waxay usoo dhowdahay dowladnimo, waxay usoo dhowdahay meel walbo cadaalad taalo waxaa u dhow dowladnimaa u dhow. Meel walba cadaalad taalo waxaa u dhow naxariistaa dhow. Meel walba cadaalad taalo waxaa u dhow amnigaa u dhow. Cadaalad darada aniga Siidow aniga aan tabanayo oo walaaley Habar Gidir aan markay wax igu samayso aan dhahay Habar Gidirey waa xun tahay, laakiin in la dulmiyo ma aqbalayo. In guddoomiyihii degmada Hodan, waa 18-ka degmo gobolka Banaadir, guddoomiyihii ugu fiicnaa degmooyin gobolka Banaadir soo mara, ninka ugu wanaagsan uu yahay, in la dulmiyo oo haddana qabiil ahaan loo ataako oo magaalada Muqdisho Madaalo uu dhaqaala bixiyo, ninka la jaa'ifeysto, maya, maya. Cadaalad darada marka adaa tawnaysa qof walaalkaa, markii cadaalad darada lagu hayo waa inaad ka hadashaa, dhibkaa laga joojiyo, yaan la dulmayn la yidhaahdo. Runtii arrintaas maamulka gobolka Banaadir arrintaaseeti aadaan ugu xumahay. Waa waxyaabaha anaga ka walwalsannahay, waa waxyaabo badan. Guddoomiyaal fiicanoo guddoomiyahaas in lagu daydaa la rabayba. Cali guddoomiyaha degmada Hodan in lagu daydaa la rabay oo bilad la guddoonsiiyo, abaalmarin la guddoonsiiyo, waa maasantaa la yidhahdaa. Guddoomiyaha waxaa la yidhi waa waalan yahay. Naceebka Habargidir loo qabo heerkaas uu gaaray, war halaga fiirsado. Cadaalad darada anaga aan tawanayn yaan ummad Soomaaliyeed cid kale yaan dulmin, haliska ilaaliya. Guddoomiyahaas abaalmarin uu leeyahay. Degmada Kaaraan fiiriy, waryaa, wasaqda iyo dhiiqada iyo busta fiiriy. Wallaahi bilaa Abgaal waa kaas macawiisow oo moolka la galaa iyo dacas. Oo degmada Hodan saas ma aha.
Moolka mar dhow Abgaalka loo furiyo oo Kaaraan ku yaalo oo Juba Hypermarket dacsay la galaayaan. Waxaas ka waran degmada Hodanna fiiriy, goobahooda dalxiiska carafaan ku dhaha, caraf dadkooda carafaan ku dhaha, qof walba degmada Hodan caraftaa nadiifiya. Kaaraan fiiri, guri oo 20 sano guri dhisan yahay ama 200 oo sano guri dhisan, markaa guriga agtiisa tagto waa kugu soo dumaa, waa ka cabsida saasaa leedahay. War dulmiga hala dhaaf. Degmooyinka kuwa guddoomiyeyaasha degmooyinka oo subax walba waraafiir degmada Kaaraan subax walba dameer iyo faras, dameer iyo lo iyo eryaa ku xaaxaara degmooyinka dhan. War guddoomiyayaashaaseed yaxa la yidhaahdo kin kan wanaagsanoo caalamka naga dawgeha gadaal ha noo soo celinina. Restoorka annaga nala gelinaya waa 2025 waaye. Guddoomiyayaasha waraa Abgaalka degmooyinkooda wasaqda hala xero, kuwaas annaga noo celinayo 91-kooda dhiiqada ay tahay, bus ay tahay, urka beesha caalamkaa nala yaabtay markay baawurada aan wada taageerkeena xaaraa ku dhega ma la rabo. Degmooyinka hala dhiso, dadka degmooyinkooda nadaafad darada ee kuwaas hala xero. Guddoomiyaha degmada Hodan waa in sharafkiis dib loo soo celiyaa. Madaala waa imaqlay, gurigaa markaa kasoo baxda gurigaa hortiis dhiiqaa taal, adag sharci inuu ku qabto waa Madaala. Qaacinimada dhaaf, Ilaahay ka baq. Abgaalka adiga aa ka dhalatay meeshay degan yihiin war fiiri masaajidka markaa salaad Allahu akbar aa dhahdin dhac carkaa gelay shabkaaraa. Masaajidada kale degmooyin kale fiiri. Madaalo niyo dulmiga dhaaf, guddoomiyahaas dulmiga ka daa. Salaamantiin.